Wasalaam calaa rasuuliillaah. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayo mudanayaal, guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada markay arkeen baahida weyn oo loo qabo habraaca sharciga oo dhiirigelinaya maalgashiga si ay dalka uga hirgalo maalgashi dhinac walba ah, iyo markay arkeen kuna qanceen in si weyn loogu baahan yahay xeer lagu maamulo maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland si kor loogu qaado kobaca dhaqaale iyo shaqo abuurka. Marka guddigu uu arkay, tixgeliyeyna in maalgashigu kaalin muhiim ah ka qaato horumarka dhaqaalaha dalka, siiba maalgashiyada la xidhiidha dhinacyada beeraha, dalxiiska, warshadaha iyo wixii la mid ah. Markuu guddigu la tashaday daneeyayaasha xeerka oo ay ka mid yihiin ganacsatada, warshadleyda, oo loo diray dhammaantood nuqullo ka mid ah xeerka si ay u darsaan, kadibna guddiga ku soo celiyaan wixii talo ah. Markay soo celiyeen talooyinkii ay soo jeediyeen, guddigu wuxuu la kulmay wasiirka horumarinta maalgashiga, isagoo laga dalbay inuu ka jawaabo soo jeedinimada ka yimid ganacsatada, isla markaana xubnaha guddiga dhaqaaluhuna uu su'aalo weydiiyey. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddigu waxa uu idiin soo gudbinayaa soo jeedinta ku saabsan ama ku aadan qaybo qoraalka qabyo qoraalka xeerka maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, waana xeerkii ugu dambeeyey maaliyadeed iyo dhaqaale ee hor yaallay golaha, golahaasoo si sharaf leh oo xishmad leh u ansixiyey xeerarkii hore ee dhaqaale iyo maaliyadeed oo ka mid yihiin xeerkii free zoneka iyo xeerkii shirkadaha free zoneka iyo xeerkii dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerkii leesamada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaa sharaf noo ah haddaanu guddiga dhaqaalaha nahay inaanu kaabis iyo wax ka beddel ku samayno qodobada soo socda, annagoo ka codsanayna xildhibaanada inay si fiican u darsaan soo jeedinta. Hadday wax kaabisa iyo ka beddel ka duwan ka guddiga ay keenaanna, waa wax la soo dhoweynayo, waana loo baahan yahay inay si fiican u darsaan waxyaabaha aanu annagu kaabista iyo wax ka beddelka ku samaynay, hawl badanna naga gashay. Qodobka koowaad waa qubanaha iyo qodobada guud. Qodobka labaad, erebixinta. Erebixinta guddigu waxa uu ka saaray qodobka labaad erebixinta ku saabsan xarafka ama ereyga sagaalaad weedhaha ugu dambeeya, maadaama waxa aanay soo kordhinayn, muhmalna uu ku jiro, erebixinta u gaarka ahna loo sameeyey maalgashadaha shisheeye. Intaa ugu dambaysa waa laga saaray, highlightna waanu saarnay intii laga saarayay. Qodobka saddexaad, ujeeddooyinka xeerka. Sidii hore uu qodobkani u qornaa ama u dhignaa waa sidaa aad u aragtaan. Qodobka koowaad iyo labaad, guddigu wuxuu kaabis iyo wax ka beddel ku sameeyey qodobka saddexaad faqraddiisa koowaad iyo labaad, wuxuuna u habeysay, habeyn buu ku sameeyey sida tan. Ujeeddooyinka xeerka ama ujeeddooyinka xeerka waxaa ka mid ah in la maamulo, kor loo qaado, la fududeeyo, lana dhiirigeliyo maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, in uu ka qayb qaato kobaca dhaqaale ee dalka, inuu abuuro habraac lagu cirib tirayo faqriga laguna yareynayo shaqo la'aanta dalka ka jirta. D, inuu bixiyo Inuu bixiyo habab lagu xalliyo khilaafaadka ku lug leh arrimaha maalgashiga. Waa la habeeyey qodobkan, sidan baa loo soo dhigay iyadoo fikrado ah. Qodobka afraad, xadka dabaqaadda xeerka. Xadka dabaqaadda xeerka, guddigu wuxuu ereyga dabaqaadda ugu bedelay adeegsiga, oo waxa weeye dee dabaqaaddu waxa weeye waxaa loo qaatay in ereyga Soomaaliyeed ku horeeyo oo adeegsiga ah. Marka intaasi waa qodobka shanaad, faqraddiisa koowaad, xarafkiisa E iyo S ayaa guddigu waxa uu ku bedel ku sameeyey, waxayna u dhigan sida tan: E, abaabulka waxqabadka. Waxay ahayd abaabulka waxqabadyo, waxaanu ka dhignay abaabulka waxqabadka sida bandhigyo, aqoon isweydaarsiyo iyo siminaaro dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. S-na waxaa laga dhigay fulinta wixii waajibaad ah ee kale ee uu jideynayo xeerkan soo saaraya baa qornay, waa jideynaya kaga habboon baanu nidhi. Qodobka sideedaad, guddigu waxaa erey bixintan saameelayaal wuxuu ku bedelay saamiileyda oo jamaca. Intaas buu qodobkaa sideedaad ku ekeysiyey. Qodobka sagaalaad, shuruudaha codsiga maalgashiga. Sida hore uu qornaa waxay ahayd codsiga maalgashaduhu waa inuu noqdaa mid ku qoran afka Soomaaliga. Waa sida dastuurku sheegayo, af Soomaali baa koowaada, afka labaadna waa Carabi, haddii loo baahdana af qalaad oo Ingiriisi, Talyaani iyo wixii la mida lagu qori karo. Marka waxaa qornaa Af Soomaali ama af Ingiriisi, waana inuu saxeexo codsaduhu. Guddigu wuxuu isagoo raacaya dastuurka wuxuu yidhi codsiga maalgelintu waa inuu noqdaa mid ku qoran af Soomaaliga ama af Ingiriisiga haddii loo baahdo, waana inuu saxeexo codsaduhu. Qodobka 10aad, soo saarista shahaadada maalgashiga. Qodobkaas isagaa fikradiisa labaad, saddexaad, afraad waxa weeye waxay u dhigan tahay sidan bedelaadda ay guddigu ay soo jeediyeen, iyagoo ereyo iyo nuxurkiisa wax ku daraya. Qodobka labaad, waxay ku dareen muddo lagu xadidayo wax ka beddelka codsiga. Codsigu hadduu wax ka beddel uu la yimaado, wasaaraddu waa inay 30 maalmood gudaheed arrintaa lagu wargeliyo codsadaha. Ta kale, shahaadadda baa la yidhi waxaa waye 12 bilood ayaa la bixinayaa fiiga shahaadadda. Waxaa u qoran xeerka, waxaa ku qoran 18 maalmood. Marka 12 waa xeerarkeenna oo dhan sanad bay ku ekeysiinayaan wixii ku saabsanaa fiiga. Halkaa waxaanu ku sababeynay maadaama ay shahaadadu la cusboonaysiinayo sanadkiiba mar, kolba waxay shahaadadu ansax ahaanaysaa muddo 12 bilood ah. 18kii bilood un baanu annagu 12 bilood ka dhignay. Qodobka 11aad, cusboonaysiinta shahaadada maalgashiga. Iyadana sidoo kale fikradda koowaad guddigu wuxuu ka saaray weedha odhanaysa ilaa inta maalgashaduhu ka bilaabayo suuqgeynta badaacaddiisa ama adeegsigiisa. Intaana waxa weeye dabarkaasuun baanu ka saarnay si ay maalgashigu mid socdo oo la dhiirigeliyo noqdo. Qodobka 13aad, wax ka beddelka shahaadada maalgashiga. Hadday timaaddo inuu maalgashaduhu codsado in loo bedelo maalgashigii, waxaa shardi aanu ka dhignay annagoo qodobka 13aad, haddii uu codsada maalgashaduhu, wasaaraddu waxbay ka bedeli kartaa shahaadada maalgashiga iyadoo raacaysa shuruudaha wax ka beddelka ee lagu sheegi doono ama lagu sheegi doono xeerka nidaamyaasha xeerkan ka dheegma. Marka taasna awood baa loo siiyey wasaaraddu inay marka la ogeysiiyo ay wax ka bedeli karto. Saameynta burinta shahaadada maalgashiga, iyadana sidoo kale Qodobka 15aad ereyada uun baanu isla marka loo soo saaro shahaadadda waxaa loola dhaqmayaa inuu yahay maalgashado cusub. Intaabaa lagu daray. Yacni shahaadadda haddii laga qaado, waxa waajiba inuu shahaado cusub uu soo saarto, sababuhuna uu xeerkay ku qoran yahay. Raasamaalka ugu yareel maalgashiga waxa weeye xeerka waxaa ku qoran $200,000 iyo wixii shilin Soomaaliya u dhigma.